Mid ka mid a beelaha dega gobolka Haylaan oo warbaahinta la hadlana waxa ay kasoo horjeensadeen shir qayb ka mid a beeshu ay ku qabteen deegaanka lagu magacaabo Kala Dhac oo ka tirsan isla gobolkaasi Haylaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Kulankan oo isugu yimaadeen qaybo ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha beesha Isxaaq Cumar, ayna goobjoog ahayeen waxgaradka beelaha Yuusuf Haaruun ee Dubeys, ayaa ka qabsoontay magaalada Dhahar. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid looga soo horjeedo kulan ay qayb ka mid ah beesha Isxaaq Cumar ay ku yeelatay deegaanka Kala Dhac ee gobolka Haylaan, islamarkaana waxaa kulankan loogu taageeray musharax xildhibaan Abshir Cabdi Mataan oo isaguna goobta ka hadlay.
Oo ugu waayo aragsanaa oo inta aqoonta ugu aqoon roon ka mid ahaa, qadiyadda ka dhacday Kala Dhac waxba laygama su'aalin, laymana tixgelin. Waxaan halka ummadda duriyadda Sheekh Yuusuf Xamargale, cid kastaba ha u ahaatee, waxaan ogeysiinayaa arrinta halkaa ka dhacday arrin qaldan oo niman ay keligood maamusheen oo maroorsadeen inay ahayd.
Ayaa shirkaa qabtay. Shirkaas horta shir jira maaha. Meesha wax lagu qaybsadaa waa Dhahar. Gobolka Haylaan waxa magaalo madax u ah degmada Dhahar. Iyadana shir baa ka socday ay beeshu iska leedahay. Wax walbana wadahadal iyo wanaag iyo sharaf baa lagu dhammeeyaa. Waxba meel lama boobi karo, waajibna maaha. Haddii anigu adeerdaan intaan qol galo afar nin kacayso waa ismagacaabi karaa. Marka waxa weeye wax arrintaas wax ka jira male. Tan labaad, dee Saxardiid Cali Cumar khalada horena waa galay, tanna waa u labaysaa.
Hadalka arrintu waxay ku saabsan tahay oo aanu saxaafadan u qabannay inaanu warbixin idinku siino. Sideedabana halba ayaan darro ahoo wax beena in saxaafad loogu yeero, iyadoo awalba been ahayd, mise in saxaafad loogu yeero been marag looga dhigo, horta Kala Dhac bay ka dhacday, waana mushkilad. War beena misna in saxaafad loogu yeero oo layo beentaa fidi, mushkilad weeye. Kuwa halka jooga beesha Isxaaq Cumar weeye, odayaashii ugu mas-uulsanaa, ugu waaweynaa. Guddoomiyihii guddiga baa fadhiya, Yaasiin Yuusuf Cusmaan.
Arrintaa Kala Dhacda laga sameeyey waxaanu leenahay annagu uma wada dhammayn, annagu uma wada dhammayn.
Geedkaasaynu tegaynaa. Ninkii wax doonaya, ama Ceel Daahir ha joogo, ama Ceelaayo ha joogo, ama Taleex ha joogo, halkaa wixii ka soo baxabaa asli noqonaya. Inta ka horeeya anigu ma rumaysni.
Halkii muxuu ahay gobolkii ama degmadii ummadda muxuu ahayey ay joogtay badideeda ama majority-geedu muxuu ahayey haddii wax la qabanayona ay ka soo baxaysay inay tahay Dhahar, markhaanti baanu idinka nahay.
Sidaa alla ajligeed hawshaa iyada ah in lagu kala qaybsan yahay baanu aragnaa.
Isxaaq Cumar oo in badan kollay geedka u fadhiyey inay nin isku afkartaan oo ku kala qaybsamay, markhaanti baanu ka nahay anagu saaka.
Wuxuu ku soo urursan yahay oo ku soo dhammaaday beesha Isxaaq Cumar. Waxay sheegeen inay shirka ku kala jaban yihiin oo qaybino kala dhacdii jirto, qaybino Dhahar joogto. Insha Allah biyo meel godan bay isugu tagaan, muhiimaddu waa Dhahar.
Dadka iyadoo halkaa jooga waxaan leenahay shirku waa furan yahay, madashii waa Dhahar, isimadii halkay joogaan. Anigu maasha waa raadinayo, muddo dheer baan raadinayay, waxaana ka mid ahay murashaxiintaas. Dadweynaha baa la weydiinayaa cidda mudan ama cidda dalkan u soo shaqaysay ama u soo halgantay. Anigu intaasoo kun oo arday baan wax soo baray, muddo dheer baan ka soo shaqeeyey magaaladan, waxaana ahaa aasaasayaashii xagga waxbarashada ee degaankeenna.
Dii burbur dhacay, isbarbaryaa dhacay, sabi wool dhacay, waxbarashada gobolka Haylaan degmada Dhahar wuxuu ahaa raggii u huray maskaxdiisa, maankiisa, miyirkiisa, caqligiisa, damiirkiisa. Leeyahay Abshir, hadafkaad leedahay Ilaahay uu subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo.
Weeye jamhadu hogaamiya oo Abshir Jana weeye jamhadu hogaamiya. Jaamacaduu ka baxay joornaaladuu qoraa, jaamacaduu ka baxay joornaaladuu qoraa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka TV-ga SBC, Dhahar.